Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Wana akhriya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay madaxda maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha wadanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a taliyaasha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Midowga Africa. Waxayna kulankooda kaga hadleen arrimaha amniga iyo weliba guud ahaan markay timaado la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa ka qayb galay xaflad iyo munaasabad ku aadan maalinta aasaaska ciidanka booliiska ee Somaliland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ku ahaa taliyaasha ciidamada ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeena haddii ee beedmo. Waay haddaawadaal kusoo dhawaada warkiio fidsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada dowladda dalka Soomaaliya iyo madaxda maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo weliba dagaalka ka dhanka ururada argagixisada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shir guddoomiyey kulan ay goobjoog ka wada ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, taliska ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa soo dhoweeyey isku duubnida dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Shirkan ayaa lagaga hadlayay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay abaabulkiisu wado dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo aanan u dulqaadan karin dhibaatada xarakada Al-Shabaab ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa ammaanay isku duubnida dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay muujiyeen si ay Al-Shabaab kaga guuleystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Kulankan lagaga hadlayay amniga ee ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen Midowga Afrika, madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo ammaanka lagaga hadlayay ay ka soconayeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay iclaamisay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa ku hor yimid
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shir guddoomiyey kulan ay goobjoog ka wada ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, taliska ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa soo dhoweeyey isku duubnida dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Shirkan ayaa lagaga hadlayay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay abaabulkiisu wado dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo aanan u dulqaadan karin dhibaatada xarakada Al-Shabaab ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa ammaanay isku duubnida dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay muujiyeen si ay Al-Shabaab kaga guuleystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Kulankan lagaga hadlayay amniga ee ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen Midowga Afrika, madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo ammaanka lagaga hadlayay ay ka soconayeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay iclaamisay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka wadanka Soomaaliya, waxayna kulankooda ay kaga dhageysteen warbixin wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka wadanka Soomaaliya. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa ku hor yimid wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan, isagoo halkaasi ka akhriyey hindis sharciyeedka tirakoobka qaranka oo maanta maray akhrintiisii koowaad.
Faa'iidada uu leeyahay hindis sharciyeedkan statistikada, faa'iidada uu leeyahay waxa weeye in qaranku yeesho hal meel oo lagu kalsoon yahay, laguna ururiyo laguna falanqeeyo xogta dalka. Mana jiraysa hay'ad kale oo soo saari karta xogta rasmiga ee qaranka. Sharcigan waxaa kaloo fududeynayaa isku xirka xafiisyada statistikada ee heer federaal iyo mid dowlad goboleed. Awoodaha iyo shaqooyinka xafiiska statistikada waxaa ka mid ah inay ogolaansho siiso hay'adaha, jaamacadaha iyo institutionska kale ama hay'adaha dowladda kale raba inay ururiyaan xogo cilmi baaris ku saabsan iyo xogo kale doonayaan inay ka ururiyaan waddanka markay timaado arrimaha dhaqaalaha, sahanka iyo waxyaalo kale fara badan. Awoodaha kale waxaa ka mid ah ciqaabadda ama ganaaxidda ciddii ururisa ama faafisa xog aysan ogolaanshaheeda ka helin xafiiska statistikada qaranka.
Akhrinta kadib, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa wasiirka su'aalo ka weydiiyey meelaha ay u mareen diyaarinta sharcigan iyo tirakoobka ay sameeyeen.
Marka anigu waxaan qabaa documentigan wasiirku si fiican oo faahfaahsan ujeeddada wasaaraddu ay ka leedahay. Hadduu sharci yahayna qaab sharci ha u hadlo, hadduu hay'ad dhisayana hay'ad macquula oo ama waax uma baahna halkan inaad keento, waax wasaaraddaada ka tirsan halkan uma baahna inaad keento, waa wax awoodda wasiirkaa wey. Laakiin haddaad uga jeedo inaad dhisto hay'ad qaran oo statistiska ah, markaa xubnaha lagaaga baahan yahay inaad tidhahdo gobolladaa dhisaya, aniga macquuli lama aha.
Anigu waxaan ogahay ilaa waagi aan ku jiray baarlamaanka labadii ilaa hadda maalin kasta waxaa la yidhahda waddanka waa la tirkoobayaa. Wax cad oo soo baxay oo sharci ilaa hadda taan lahaya ma jirto. Maalin dhaweyd guryaha aniga reerka naga leeyihiin waxaa la yidhi canshuuraa laga rabaa. Oo maxay tahay canshuurta? Waa guryaha la canshuurinayaayo tirakooba la sameeyo, waaba socdaaba shaqadii misli waa socotaaba. Dadka canshuurta baa laga qaadayaa, guryaha canshuur baa laga qaadaa. Ee aniga haddaa dariiqan ku socono, haddii rabnaan waxaan dhihi karaa canshuurkeena markaa dariiqa marayna canshuuraan bixinaa. Marka waxa weeye tirikoobka la tirikoobayo in shacabka been loo sheega maaha, in la yidhaahda waxa la sameynaya oo la keena haddaa baarlamaanka.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad loo dhigay ciidanka booliiska ee Somaliland, iyadoo munaasabadaasna ay ka qayb galeen qeybaha kala gedisan ee ciidamada booliiska ee Somaliland. Warbixintaas waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guradii 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliiska Somaliland, taasi oo ku beegnay sanadii 1993dii. Munaasabadani lagu xuseeyey sanad gurada 24aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo weliba mas'uuliyiin aada u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo howlgelinta ciidanka booliska Somaliland Gaashaanla Sare Cabdiqani Ganay oo sheegay in ciidanka booliska Somaliland ay maanta taagan yihiin heer wanaagsan oo lagu faano. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan Ayaa warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey munaasabadaasi.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad noo ah inaad nagala soo qayb gasho sanad guradii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo la aasaasay 3dii Nofembar 1993. Mar walba ciidanka biliisku wuxuu soo marayey heer, taliyayaashii iga horreeyey mid walba meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaannu maanta marayaa meel aad u fiican taya ahaan iyo tiri ahaanba. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa taageerada hiil iyo hooba leh ee aad la garab taagan tahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyana farxad noo ah ciidanka. Waxaa kale oo ka mid ah tallaabooyinka ciidanka biliisku qaaday in hoggaanka wacyigelinta ee ciidanka biliiska iyo kooxdiisu sameeyaan barnaamijyo wacyigelin ka turjumaya horumarka dalka iyo wacyigelinta bulshada dhinaca nabadgelyada. Maalmihii ugu dambeeyey ee ololuhu socday waxa aanu qabannay ilaa 13 ka mida dhallinyarada kooxaha.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan jecelahay inaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan hawadoodu mariyo dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidanka kale ee qaranka sida hagar la'aanta ah ay u guteen waajibaadkooda shaqo muddadii 7da sano ahayd ee aan dalkan hogaaminayay. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkan wuxuu ku yeelaa gobol ay colaadaha iyo xasaraduhu ku badan yihiin. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana inaynu sii xoojinno amniga iyo xasiloonida qarankeenna. Waxaa xusid mudan bilicda iyo quruxda darajooyinka garbihiinna ka muuqda inay ka mid yihiin dadaalada iyo waxqabadka xukuumadda xisbiga Kulmiye ay hirgelisay. Darajooyinkaasi waxay kaalin weyn ka qaateen maamuuska, haybadda iyo kala dambeynta ciidamada dalka. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii iyo maalmihii ugu dambeeyey ee xukuumadda aan galwadeenka ka ahay, taasoo talada dalka haysay laga soo bilaabo 27kii bishii toddobaad sanadkii 2010kii. Waxaan kula dardaarmi doonaa madaxweynaha aan xilka ku wareejin doono inuu halkaa ka sii wado daryeelka, horumarinta iyo tayeynta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, haddii Rabbi idmo, waxaa foodda inagu soo haya doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomi doonta 13ka bisha 11aad ee sanadka 2017ka. Sidaa darteed waxaan dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanayaa doorka weyn ay ka qaateen habsami u socodka iyo diyaargarowga howlaha doorashada madaxtooyada.
Sidoo kale waxaa isla maanta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xadhigga ka jaray dhismo weyn oo ka kooban laba dabaqa loo dhisay ciidanka booliiska Somaliland oo xadhigga ka jaray, iyadoona ahaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay heeso iyo weliba suugaan kale oo loogu dabaaldegayo sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Somaliland. Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid noqonaysa magaalooyinka ay ku nool yihiin tirada dadka ay kusii badanayaan iyo guud ahaanba gobolkaas, waxayna sidoo kale ka mid noqonaysaa magaalooyinka ay sare u kacayaan xagga dhaqaalaha, sida ay kusoo waramayaan wariyaasheena ku sugan magaaladaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Waa magaalo ku caanbaxday wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Xilligan waxay caasimad u tahay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee ka dhisma Soomaaliya. Magaalada waa Jowhar waxay 90 kilomitir dhanka bari uga beegan tahay caasimadda dalka ee Muqdisho. Sidoo kale waxay xarun u tahay 8 degmo oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilligan magaalada waxaa laga dareemayaa isbeddel dhinacyo badan oo ku saabsan kobaca dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dhismaha guryaha iyo jidadka. Magaalada Jowhar waa magaalada keliya ee ku taalla gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana uu ka baxo dalagga bariiska si weyn looga isticmaalo gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Dhinac kastaba ha noqotee, magaalada Jowhar waa magaalo istiraatiiji ah. Midda kale waxaa la yidhahdaa Soomaaliya 91-dii ayaa dowlad saxa ugu dambeysay. Waa magaalada keliya ee nabdoon oo qof kasta oo dalxiis ku timid amba degan, maxaa ku irahdaa, yani ii sheeg, ay ka sheegayso sida saxda ah inay tahay magaalo degan.
Magaaladu aad iyo aad ayay u fiican tahay, wax dhibaato ah kama jiraan, nabadgelyo qabtaa, caasimadna way u qalantaa.
Dadka deganna waa dad habi ah oo ma arkaysaa wax walbo magaalada dhaqdhaqaaq ka jiro dhanba u bisil. Marka shacabka magaalada degan hadday dad bisil yihiin oo ay jecel yihiin, ma arkaysaa, horumarinta iyo wax walba ay jecel yihiin, magaaladu waxay ku xiran tahay shacabka degan.
Maxamed Amiin Cismaan Xaaji oo ah agaasimaha wasaaradda bey'ada iyo horumarinta reer miyiga dowlad goboleedka Hirshabelle, horena usoo qabtay guddoomiyaha degmada Jowhar, waxa uu iiga warramay caqabadda haysata horumarka magaaladaasi.
Xaqiiqdii statekan ama maxaa la dhihi jiray caasimadan degmada Jowhar in ay caasimadaha kale ka daba tagto cilada keentaya waxaa ka mid ah mar waliba isbebedelka maamulka uu samaynayo. Hadda waxaan joognaa heer state ayaan joognaa. Statekiina waad og tahay hadda intii 6 bilood iyo uusan gaarin haddana in madaxweynihii la rido, haddana madaxweyne kale la saaro. Marka isbebedelkaas ayaa keeni karo inuu dibadhac ku yimaado caasimadda degmada Jowhar.
Saalax Muude oo xilligan ah duqa degmada Jowhar, waxaan dhankiisa aan weydiiyey su'aal ku saabsan caqabadda looga bixi karo dhibaatooyinka xilligan hortaagan horumarka laga filan karo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxyaabaha caqabadda ah keenaya markaa waxay ahayd in isbebedelkaas dhacaya mar walba uu isbedel yimaado, jaanta la qaadaya ayaa waxay noqonaysaa mid badi ah oo magaciisii sii tabardaraynaysa. Laakiin waxaan rajaynaynaa maalmahan waxaan sameynay dadaal fara badan xagga markaad ii wareysatay horumarka ah. Jowhar waa caasimad sidaad og tahay, weligeedna waa lagu yaqiino, ammaani maayo oo Jowhar ama Jidda ama Jowhar joog ama Jidda, dad saasay dhihi jireen, Jowharka joog janno ama janno. Adiga waxyaabo badan oo lagu ammaanay oo Jowhar ay leedahay, horumarkeedana uu yahay mid aan hadda aan bilaabanaynin weeye. Laakiin waxaan leeyahay la qabsiga aan la qabsanayno gobollada kale, waxaan u malaynayaa inaan daqiiqad aan kusoo qaban karno.
Cumar Maxamed Somane, wararka telefishinka Universal, Jowhar.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey tababar la xiriira nidaamka hirgelinta doorashooyinka iyo Somaliland. Guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay dhaariyeen shaqaalaha ka qayb qaadanaya doorashooyinka. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay maanta dhaariyeen shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada madaxtinimada Somaliland ee muddada kooban ay ka hadhay, kuwaasi oo ka howlgeli doona gobolada Togdheer iyo Sool. Waxaanay dhammaysteen tababar uga socday muddo jaamacadda magaalada Hargeysa, kaasi ka hadlay islamarkaana fasilay muhiimadda ay dhaartu leedahay sheekhii dhaarinayey. Sidoo kale iyagana waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame.
Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah inaan hawsha commisshinku ii diray aan si cadaalada u qabto, si dhab ah iyo si cadaaladna commishinka ula shaqeeyo, saddexdaa xisbi qaranna aan dhex u ahay, cadaaladna aan ku maamulayo. Sala allahu wasalam. Waxa weeye mas-uuliyaddan dhaartu qofka si ay u qabato waa diinteennii, waa kitaabki.
Dhaartan u marnay in maxayday dhaaruu way kala yihiin. Dhaartan imika waxaad ku martay haddaad u fiirsataan waa specific, waxay u tahay commissionka un, maaha tii kale. Maxayday dee way kala badan yihiin dhaaruhu. Tan waxa weeyaan inaad daacad annanka noo tihiin, waxbaanu idinku ammaanaan idiin dhiibaynaa, ammaanada inaad daacad u tihiin oo daacad ugu noqonaysaan. Maxay waraaqdaa iyo qalinkaa laydin dhiibay inaad daacad ka noqotaan. Saddexdaa xubnoodna walaaladeennana inaanaynu u kala eexan, taas waa mid. Ta kale, annaguna waanu dhaarannay. Maadaama aanu dhaarannay, waana annaguna dhaarinaa dadka noo shaqaynaya.
Dhinaca kale, komishanka doorashooyinku waxa ay tababar u fureen madaxda 21 degmo doorasho iyo weliba shaqaalaha qaabilsan dhaatada goobaha kala duwan ee doorashada lagu gelayo. Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadanka Uganda ayaa bankiga dhiigga ee wadanka Uganda guddoonsiiye deeq dhiig ah oo ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta bankiga. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa bangiga dhiigga ee Uganda ku wareejiyey dhiig ay dhowaan shubeen Soomaalida dalkaasi, kaasi ay ugu deeqeen dadkii ku waxyeeloobay weerarkii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda dhexe ay sheegtay inaan wax dhiiga loo baahnayn. Kormeer mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda ay ku tageen xarunta dhiigga lagu kaydiyey Uganda ayaa ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay xiriiriyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Khaliif Maxamed Cumar, iyo kusimaha guddoomiyaha dhallinyarada, Xasan Cawil Barada.
Maanta waxaan joognaa oon soo booqanay Nakasero Blood Bank, xarunta ugu weyn keedka dhiigga ee waddanka Uganda. Xaruntaasoo hore aan dhiig aan u keennay, dhiiggii Soomaalida ay ugu deeqday qaraxii ka dhacay bishii Oktoobar 14-keedii magaalada Muqdisho. Waxaan maanta u nimaadnay inaan kala barano, dadkeenna aan barno sida dhiigga loo keediyo, sida dhiigga loogu deeqo, iyo dhiiggii aan wareejinay oo dowladda Soomaaliya aan kala tashanay meeshii lagu wareejiyey iyo sida uu yahay iyo natiijadii ka soo baxday inaan ogaano.
Sidaad arkaysaan, maanta waxaan joognaa wasaaradda caafimaadka Uganda. Hadda ka hor waxaan ku deeqnay dhiig aan ugu talagalnay dadkeena inaan u dirno ku waxyeeloobay qaraxii Soobe. Way noo suurtageli weyday xilligii ayada ahayd inaan ka gaarsiino, laakiin waxaan rabnay haddana inaan uga qayb qaadano wixii dambe oo dhaca iyo xaaladda si dhabta ah ka jirta dhiiggii. Dhiiggeenna wuu noo yaalaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida waddanka Uganda, Xuseen Abuukar Xasan Xuseen Garweyne, oo madasha ka hadla ayaa sheegay in dowladda Uganda ay kala hadleen sidii dowladda Soomaaliya loogu wareejin lahaa haddii loo baahdo dhiigga ay shubeen Soomaalida Uganda ama laga sameeyo Soomaaliya xarunta dhiigga lagu kaydiyo ee Soomaaliya.
Bangiga dhiigga Uganda maanta waxaan u nimid maadaama hore dhiig aan u soo qaadnay, dhiiggiina meeshii lagu keediyey iyo dadkii dhiigga bixiyey qaar ka wakiila waxaa nala soo tusiyey dhiigga ina meesha u yaallo iyo in safe uu yahay. Sidaa daraaddeed, maadaama aysan haysanin dowladda Soomaaliya bangi dhiig, marka dowladda Uganda hadda waxay diyaar u tahay mar allaale markii dowladda Soomaaliya ay u baahatay dhiig, wasaaradda caafimaadka ee xagga inay soo codsato dhiiggii u yaalay waddanka oo looga qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda, wasaaradda caafimaadka inay soo weydiisato, kadib ayadoo loo diyaariyena loo sii diri doono.
Dhakhaatiirta xarunta kaydka dhiigga ee dalka Uganda ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ay u tababari doonaan ilaa iyo shan ruux si ay u caawiyaan dadka Soomaaliyeed haddii ay dhacdo xaalad deg deg ah, taasi oo qayb ka ah dadaalada ay wadaan mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Duqa magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta magaaladaas ayaa kormeer shaqo ku tagay qaar ka mid a dhismayaasha wadooyinka cusub ee laga aasaasay ama laga dhisay gudaha magaalada Hargeysa. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo weheliyo xogayaha guud ee dowladda hoose ayaa waxa ay maanta kormeer ku soo mareen waddo casriya oo laga hirgeliyey xaafadda Axmed Dhagax, taasi oo isku xidha Total ilaa iyo jaamacadda magaalada Hargeysa. Xogayaha guud ee dowladda hoose Cali Xasan Cawaale ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waddadii ka soo bilaabantay gooladda Tootal waxaynu taagannahay waxa weeye Birjeex dhabarkeedii ama warshaddii caanaha oo ay ad arkaysaan inay sii socoto ilaa jaamacadda laga gaadhayo. Waddadani markay Tootal laga soo bilaabo waxay martaa iyadoo aanay waddooyinka la hirgeliya aanay ku koobnayn tanoo keliya ee balse waddooyin fara badan muddadii koobnayd ee muddooyinkii u dambeeyey ay dowladda hoose ku tallaabsatay iyadoo adeegsanaysa qalabkeeda iyo shaqaalaheeda. Runtii dad badan ama asxaabta mucaaradka ama taageerayaashooda ayaa qaar badan waxay ku ololeeyaan ama ay yidhaahdaan waddooyinkan la samaynaya hadda waa wadda kambayn. Marka waxaan leeyahay dadka noocaa lahow waa xaq waajib ah in xukuumaddu wixii ay qabatay xisbigeedu uu ku ololeeyo ama uu sheegto, bulshadana uu cod kaga doono. Marka labaad ee xagga cashuuraha marka laga hadlayo, waa run cashuurtii bulshada ayaa lagu qabtay. Wuxuu ku faanayaa xisbigani iyo xukuumaddiisuba in ay cashuurtii ay dadka ka qaadeen ugu adeegeen oo ay ugu qabteen adeeggaa arkaysaan.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa magaalada Hargeysa, ayaa isaguna halkaasi hadalle ka soo jeediyey, waxaanu eedeymo u jeediyey xisbiga macaaridka ee Waddani.
Run ahaantii dad badan baa si khaldan u tarjumay waddadu maxay u istaagtay. Horena waanu sheegay waddadu waxay u istaagtay ololaha kaambeynka, iyadoo xusbiyada qaar ay dhibaysaba waxqabadkaa socdaa oo odhanayaan waddada ogaana looga xidhay. Intaasaan u joojinay oo ahayd in muxuu ahaaye aan ololaha xisbiyada iyo aanay isku dhicin shaqaalaha dowladda hoose shaqaynaya. Run ahaantii hadba iminka sidii aan uga gaadhsiino ayaanu u dhammaystiraynaa.
Intaa noo hadhayna waa in hal maalin la dhigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddadana saasay ku dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka ololuhu inaga dhammaadana waddooyinka kale ayaynu bilaabi doonaa. Runtii waxaan ka yara jawaabayaa hadal Cabdiraxmaan Ciro khudbaddiisii u dambaysay beerta Xorriyad ka hadlayey uu ku daray, uu yidhi 27 sanno waa markii ugu xumeyd bay marayaan dowladaha hoose. Waxaan leeyahay hore waxa uga soo yeedhay dowladaha hoose oo dhan waan beddelayaa, dowladaha hoosuu beddelayaa. Waxa weeyaan ilaa 25,000 oo qoys ayuu leeyahay, nin walba arsaaqdiisaan goynayaa. Shaqaalaha iyo dadkoogubana way og yihiin cidda ay codka siinayaan. Run ahaantii wuxuu yidhi waa 27 sanno markii ugu hooseysay. Anna waxaan leeyahay 27 sanno markii ugu sarraysay bay dowladaha hoose marayaan. Laakiinse waxaan leeyahay qofku markuu qiri waayo wixii jira uu dafiro, waxay sheegaysaa jileeciisa iyo inaanu waxba qaban doonin. Waxaan leeyahay ummadda Kulmiye codka siiya.
Qaar ka mida dadweynaha iyo weliba gaadiidleyda isticmaasha waddadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey waddadani dowladda hoose ay ka hirgelisay halkani iyo weliba una mahadnaqay xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye.
Kuu fiicay waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Solteeko, wixii wanaagsan oo lagugu ammaanaya ay halkaa ka sii wad. Bulshada waxaan leeyahay dee indhihii caafimaad qabaa way arkayaane. Runtii dee waa tartamaya, rag baa tartamaya, waxaana wax kale maahe, dee waxqabad baa la muujinaya. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga baryayaa horta nin khayr qaba inuu horta dalkaa imaado. Kaa khayrka qabana waxaan isle insha Allah wuxuu noqon doonaa ninkaa la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflada lagu soo gabagabeynaya barnaamijka sare u qaadidda xirfadda qaar ka mid ah haweenka ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Ka qaybgalayaasha xafladda barnaamijka lagu soo gabagabeynaya ayaa sheegay inay tahay ulajeedadoodu mid ay kaga hortagayaan saboolnimada. Warbixin intaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Maxamed.
Boqolkan haweenka u badan qoysaska barakacayaashii kuwa danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa 4 bil xaruntan Xaawataaka ku qaadanayay tababar ay ku baranayaan xarqaanka iyo sida dharka loo tolo. Hay-adda SSWC oo tababarkan bixisay ayaa uga gol leh in dumarku ay fursad u helaan inay shaqeeyaan oo qoysaskoodu wax taraan. Agaasimaha hay-adda SSWC Aamine Xaaji Cilmi ayaa ka warbixisay nooca tababarka ay qaateen haweenkan iyo siday uga faa'iidaysteen.
Mas-uuliyaddii naloo soo dhiibay waa idinku wareejinay. Dukaan dhan oo 7 daaqadood oo dhara, 7 duna barwaaqa hortiina taal. Waxaa la rabaa in ilmaha wax laga baro, waxaa la rabaa in odayaasha iyo reerka laga nooleeyo, waxaa la rabaa inaad gabdhihiinu gabadhiinu dhibka adigu aad martay inaysan marin oo waxbarasho la-aanta ah, inay gabadhaadu waxbarato, in si farxad iyo nidaam iyo rayrayn ay ku jirto oo gacanqabasho ay ku jirto loo taageero. Ee mar waa ku celceliyaa gaajada, faqriga iyo gaajada guri guri ha lagala diriiro, kor lagalama diriiri karo. Faqriga iyo gaajada aan guri guri ula dirirno.
Qaar ka mid ah haweenkii tababarkan ka faa'iidaystay ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen inay heleen waxbarasho ku filan oo ay hadda ku shaqaysan karaan.
Meeshan waxaa dhiganaa 4 bilood. Markaan inta imaanaya ma ahayn qof oo xirfad ay ka shaqaysata xiisato ama wax barato ama harqaanka taqaana si loo tolo. Alxamdulilah, hadda intaa imaaday harqaanaa la isiiyey si aan dhar u jiro ama aa u tolaa lii baray. Waxaan u mahadcelinayaa SSWC. Waxaa kaloo mahadle macalimiinta sharafta leh sida wanaagsan ay waxa noo bareen. Maantana haddana waxaa la isiiyey sharqaankayga 7 daaqadood, 7 xabo, 7 bokis oo dun ah, 2 manqas. Ilaahana mahadda leh, SSWC ayaan u mahadcelinaynaa.
Ilaahay ayaa mahadle, mahadda guud iskale. Gaar ahaana waxaan u mahad celinayaa hay-addan nagu soo caawiday inaan harqaankan wax ka barano. 4 bilood ayaa wax baranayay, anaan waxba aqaaninaan meeshaan imiday. Aad ayaan ugu faraxsana maanta inaan qalin jabiyo, ku qabsado caruurteeda. 4 caruur ayaan aniga leeyahay, waa u xamaaldhaa inaan wax ku qabsado calashaan aan ilmahaygan wax ku taro, dadka walaalahay oo dhibaataysana aan wax ku taro.
Maalintaa imaanayni waxaan ahayn damiin oo waxba aqoonin. Alxamdulilah, haddana Ilaaha mahadale, macalimiinteena u mahad celinaynaa iyo meesha gabdhihii noogu yimid oo anagoo damiin xaafadeena noogu yimid kaam buush anakoo iska joogna na soo qoreen, ayakana u mahad celinaynaa.
Haween badan oo bartay xirfado kala duwan oo qaarkood hadda soo saarta nolol maalmeedkooda ayaa xaruntan ka helay tababar ay ku faa'iideen. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, isagoo shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in la hakiyey howlihii shaqo ee telefishinka Kalsan uu ka waday gudaha deegaanada hoos yimaada Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa iminkii inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo goordhoweed warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa soo saaray digreeto ku saabsan in telefishinka Kalsan oo ka mid a warbaahinta ka howlgasha Somaliland ay kala laabteen ogolaanshaha ka howlgelidda Somaliland. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in ay rukhsadani timid kadib markii la arkay inuu baahiyey warar aan ku habbooneyn anshaxa, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirkuye. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Taliyaha booliiska Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: xayiraad TV-ga Kalsan. Kadib markii uu telefishinka Kalsan xadgudub ku sameeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana baahiyey Noofembar 3deedii 2017kii war been abuur ah oo uu ka soo qaatay baraha xidhiidhka bulshada, kaasoo ku sumcad dilayay habsami u socodka qabsoomidda doorashada, oo aad ka heli doontaan ama adeegi doontaan lifaaqa videoga aanu soo saarayno. Kadib markii telefishinka Kalsan caddaystay iskana hor keenay bulshada Somaliland, khalkhalna geliyey xasiloonida iyo nabadgelyada dalka, isagoo ku gabanaya shaarka saxaafadda. Kadib markii telefishinka Kalsan ku celceliyey warar iyo warbixinno aan waafaqsanayn xeerka saxaafadda ee Somaliland, kana baxsan anshaxa saxaafadda. Kadib markii hore looga aqbalay raaligelin uu Kalsan telefishinka ka bixiyey khaladaad uu ka galay arrimo la xidhiidha maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay nabadgelyadu kow ka tahay, isagoo hore si rasmi ah uga baahiyey telefishinkiisa raaligelintaas, eeg lifaaqa videoga iyo warqadda aanu maxaan ku dhahdaa idiin soo gudbin doono. Kadib markuu TV-ga Kalsan ka baxay ku shaqaynta hanaanka dhexdhexaadnimo ee looga baahan yahay saxaafadda, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Kadib markii aan dhowr jeer oo hore ugu yeedhay xafiiskayga oo aan af ahaan uga digay in TV-gaasi joojiyo wararka been abuurka iyo male awaalka ah ee uu ka wado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaan aanu si rasmi ah ugala noqonay ruqsaddii uu Kalsan TV kaga shaqaynayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 4 bishii 11aad 2017ka. Waxaana la farayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso ee egta kule warqadani inay tallaabo sharcigan waafaqsan ka qaadaan TV-ga Kalsan, isla markaana albaabada u laabaan xafiisyadooda uu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Dhinaca kale, maamulka telefishinka Kalsan ayaan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan warqadan digreetada ka soo baxday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaana wax ka weydiiyey agaasimaha telefishinka Kalsan, Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Warqadda wasaaradda warfaafintu noo soo qortay waxaa ka mid ahaa qodobadii ku jiray qodob odhanaya telefishinka Kalsan waxa uu ka baxay hanaankii iyo dhexdhexaadnimadii looga baahnaa. Xaasha, taa kamaanaan bixin. Annagu horena waanu la shaqayn jirnay cid kasta oo qarankan u shaqaysa, iminkana waanu la shaqaynaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo warbixintaasi nooga soo dira magaalada Hargeysa. Wararka kale naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland uu kormeer shaqo uu ku tagay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland, Maxamed Faarax Qambi, oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa kormeer ugu koorgelayo shaqooyinka laamaha immigareeshinada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xarunta dekedda. Waxa uu kula kulmay saraakiisha xarumaha immigareeshinka si loo dardargeliyo shaqooyinka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland. Taliyaha immigareeshinka garoonka diyaaradaha Boosaaso, Cabdinuur Jansaar, iyo taliyaha immigareeshinka dekedda Boosaaso, Cabdicadde, ayaa agaasimaha uga warbixiyey sida ay u socoto shaqadu.
Waxaan ku leenahay, agaasime, kusoo dhawow airportka Boosaasood, kusoo dhawow shaqadaadii, maadaama aa noogu timi ee kormeer shaqo. Waxaan malaynayaa waxaa meesha ka bixi doona Muddo badan baa la oran jiray xoogaa waxaa ka jira tafraaruq ee dhinaca socdaalka ee ay kala socdaan laamaha socdaalka ee magaalooyinka ama gobollada kala jooga. Waxaan u marinaya waqtigaas inay dhammaatay 15-ka bishii tobnaad 2017-ka markii la magacaabay agaasimo cusub oo ay ku kulmi doonaan laamaha ka kala socda sida dekadda iyo eerboorada iyo xuduudada aan leenahay ku leenahay Puntland.
Waxaa xafiiska laanta socdaalka dekadda Boosaaso nagu soo booqday Maxamed Faarax Qambi, agaasimaha guud ee immigrationka Puntland. Waxaa sharaf weyn noo ah inuu nala arko qaabka shaqada u socoto xafiiska immigrationka iyo shaqaalaha ka shaqeeya tiradooda.
Dhinaciisa, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland Maxamed Faarax Qambi ayaa sheegay inay dardargelin doonaan shaqooyinka xarumaha immigrationka ee Puntland.
Aniga waxaan imid magaalada Boosaaso anoo shaqo u jooga magaalada Boosaaso, kadibna waxaan doonayay in aan u kurkalo shaqooyinka ay qabtaan bahdeeda aan shaqada wadaagno immigrationada, sida dekedda Boosaaso immigrationkiisa, aeroboorka iyo qolada jinsiyadaha ee basaboorka bixiya, si aan u ogaado caqabadaha ka taagan, si aan u fulino waxyaabaha ay qabteen, si aan u ogaano caqabadahooda, aan u ogaano, kadibna aan sameyno mideen wada shaqo. Sida hore loo tilmaamay, waxay ahaayeen dad magaalo walba iyo xafiis walba mid walba goonideeda u shaqaysa, laakiin Ilaahay mahadiis waxaan isku dayeynaa, haddana iga muuqato inaan isku fahanay inaan hal meel ka wada shaqeyno, shaqadiina aan wada qabanno. Waxaan doonayaa intaan iyo inta ka badan in aan sameyno oo ka horumarino lana qabsano internationalka immigrationada si u shaqeeyaan, qaabkay u shaqeeyaan inaan qabano. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqaalaha ka shaqeeya airportka waa niman u dhabar adeegay timeka ay shaqeeyaan, waqti badan ay shaqeeyaan.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena oo inoo soo koobaya warbixintaas, iyadoo warar kalena inoo soo socdaan, balse aan ku horumarno iyadoo ololaha doorashooyinka Somaliland ay guud ahaanba ka socdaan deegaanada Somaliland, ayaa xisbiga Wadani ee xisbiga mucaaradka ayaa waxa ay deegaano iyo weliba magaalooyin kala gedisan oo ka tirsan Somaliland ay ku dhigeen ololaha ay iskugu soo baxeen taageerayaasha xisbigaas ee ololaha doorashooyinka Somaliland. Warbixino kala gedisan oo ka yimid magaalooyin kala duwan ayaa ololuhu waxa uu dhacay sida tan.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa saaka ka soo kicitimay degmada Oog oo uu habeenkii xalay ku hoyday wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu wafdiga lagu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool oo kale ah Ari Caddeeye, Yogoori, Tuulo Samakaab iyo deegaano kale. Waxaana wafdiga musharaxu hogaaminayo ay soo gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay soo bax ballaadhan ka sameeyeen dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo iskaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Waxaana hadallo halkaasi ka jeediyey maamulka gobolka ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Balla waxaa inoo ah xusbiga, balla waxaa inoo ah xusbiga.
Annagaa qabyaaladda diinay, qabyaaladda uf baanu nidhi. Waxaanu doorannay ninka midnimada iyo wadajirka iyo cadaaladda iyo horumarinta Somaliland u haya.
Haddaynu nahay reer Sool, Kulmiye annagaa ka tirsanaan jiray. Kulmiye wuxuu noqday guri qaniin leh, guriga qaniinkalena waa laga guuraa.
Waxaan leeyahay dadka reer Sool, dhibaataa idinka soo qabsatay xukuumadii hore, dhibaatooyinka iyo aflagaadooyinba way idinkaga yimaadeen. Taana maanta ninkii masixi lahaa ee baabiin lahaa ee wixii xaqu yahay ku dhawaaqi lahaa waa Cabdiraxmaan.
Waxaan aaminsanahay sidii horeba aada u muujiseen in maanta aad bixiseen go'aan ah maalinta doorashada ee 13-ka iyo waxa uu go'aankiinu noqonayo inaad halkan keenteen baan aaminsanahay.
Qolada Kulmiye caado waxay u lahaayeen oo aa ka ogeydeen inuu yidhaahdo musharaxu hebel iga reeba, hebel iga reeba, hebel iga reeba. Waxa suurtoobi weyday inuu tartamo oo kartidiisa iyo aqoontiisa Isku soo taago ku meel maro.
Waxaa isaguna geestiisa hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan kaloo cambaaraynayaa shalay falkii waxshinimada ahaa ee Kulmiye halkan ka sameeyey. Anigu xabad idiima wado, caburin idiima wado, waxaan idiin wadaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Magaalada Laascaanood oo ah gobol inoo muhiima way biyolaadahay, biyo macaan ma cabto. Sidii ballanqaadkaygii maalintii hore aanu ballan qaadnay, mashaariicda ugu horreysa waxay noqon doontaa in magaalada loo sameeyo biyo macaan. Waxaanu doonaynaa insha Allahu inaannu gobolka Sool ku bilowno inaannu samayno unug nabadgelyada ilaaliya, ciidamada qarankana howlahoodii waajibaadkooda ahaa aanu u dayno. Unuggaana waxaanu u bixin doonnaa Daraawiish.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar lagu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, iyadoo guud ahaanba shacab weynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ay si weyn uga qayb qaateen soo dhaweynta murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhanka kalena waxa uu lug ku soo maray jidadka waaweyn ee halbowlaha waa magaalada Caynaba, isagoo ugu dambeyntii kala hadlay dhammaan taageerayaashiisa ku dhaqan magaalada Caynaba fagaaraha hore ee khayriyadda magaalada Caynaba, isagoo ugu horreynba uga mahad celiyey sida milgaha ay usoo dhaweeyeen dhammaan shacabka ku nool magaalada Caynaba.
Reer Caynaba waxa weeye haddaynu nahay taageerayaashii gobolka Saraar ee xisbiga Wadani, waa arkayseen shalay wixii dhacayey, waa arkayseen dadkii bacadka saddexdii la taagay, labadii la taagay ee la soo gurayey ee Laascaanood.
Anigu hal kelmada odhanaya, hadal badan maan bixin, one word baan odhanayaa. Waxaanu mataynaba kolkay ooda soo jabo Wadaniyow, waxaanu mataynaba.
Khasaaraha aynu ka dhaxalnay maanta, walaalayaal, 13-ka Noofembar oo 9 habeen ka hadhay, go'aan baa inoo yaalla, go'aan.
Maanta goorta miyaan dhigin waa soo baxay, insha Allah bismillaahi kariim. Kursiga isagaa ku fadhiya maanta laga bilaabo.
Dumar, qof walaba su'aashaad qabto iyo waxaad ka dalbanayso aad afkiina kaga dalki doontaan, iyadaan cidina ka celin doonin. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Socodka siin mayno Waddani, soo Cabdiraxmaan dooran mayno. Waxaan la yaabay ilaa shalta, waxaan la yaabay Muuse Biixibaa wuxuu yidhi waxa weeye anigaa ka dhigay yani gobolka Saraar si anigaa ka dhigay, ma odhanin haddii ayaa haddaan yani qabsado ee baan ka dhigaya, ma odhan ee wixii anigaa ka dhigay gobolka Saraar. Waa mi subxaan Allah.
Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga ee isugu soo baxay goobtan, insha Allah.
Waa kan musharaxii madaxweynuhu isaga afkiisa idinku weydiisanaya, halka Muuse leeyahay dadku waa khasbayin. Yaa khasbantiin? Waxaanu idiin wadnaa madaxweyne codkiina idin weydiisanaya, codkiina idin weydiisanaya. Waxaanu idiin wadnaa madaxweyne ka shaqaynaya midnimada ummadda, halka Kulmiye uu dadka qoloqolo u qaybinayo.
Waanu wada marray guriguri iyo geedgeed, kuma kala socno shacbigu maanta inuu isbeddel rabo, isbeddel nololeed, isbeddel caafimaad, isbeddel waxbarasho, isbeddel horumar, isbeddel cadaaladeed. Xisbiga Waddani ujeeddada loo sameeyey waxa weeye inuu xisbi shacbiya yahay. Xisbiga jeebweynta maaha, waa xisbiga jeebyar. Tujaar iyo wasiirada la socday miyaa aragteen?
Maya.
Waxaan nahay xisbigii shacbiga oo aan ka turjumaynaa dareenkiina. Waa xisbigii rajada shacbiga Somaliland. Waxaanu doonaynaa dadka rajo beelay iyo carruurta badda isku guraysa carruurteenna inuu rajadii u soo celiyo.
Wadani doortahay, Wadani, Wadani doortahay, Wadani.
Walaalayaal, gobolka Saraar Iyo magaalada Caynaba taariikhda Somaliland qayb weyn bay ku leeyihin. Waa xarun dhaqan, waa xarun horumareed, waa meelihii ugu horreeyey dee biyaha laga helay.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Shacbiga Somaliland waxay u ahayd meel ay markay biyo waayaan ay halkan u soo wada.
Wadaduuba xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa taageerayaal aad u tiro badan ku leh gobolka Saraar, xaruntiisa magaalada Caynaba. Waa Hana Kismaayo, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Caynaba.
Xisbiga Wadani oo u lahaa maanta ololaha kambeynka doorashada madaxtooyada ayaa waxaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, kala qayb galay ololaha musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo isagu kasoo kici timay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanay taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Berbera isugu soo baxeen fagaraha 26-ka Juun, iyagoona markii hore kusoo wareegay daafaha magaalada Berbera. Waxaana fagaraha 26-ka Juun kala hadlay taageerayaasha xisbiga Wadani mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo kuwa kambeynka ee gobolka Saaxil, iyadoona ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi.
Maanta waxaynu maraynaa wax yar baa inoo hadhay intii waraabihii aan maalintiina weji sheegayey ee dadcunka ahaa lafiina ku tasbiixsaday, in yar baa uga hadlay, 9 cishaa inooga hadlay. Cadaalad darrada aynu inagu bedelaynaa, waxaynu bedelaynaa Kulmiye. Kulmiyana waa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye dhalay ah. Waxba maynu kordhin haddaynu codkeenna siino.
Shacbiga waxaan leeyahay markaa xisbiga Kulmiye dhaliilihiisa iyo wax kasta oo maanta aynu halkan isaga sheegnay oo uu leeyahayba anigu waxba dib ugu noqon maayo, hortay baa la yidhi. Keliya waxaan shacbiga gobolka Saaxil leeyahay aynu isbeddelka oo ay dimuqraadiyadaynu dooranaynu wax ku doorannaa taageero weyn oo aynu isbeddelka taageero uu hogaaminayo xisbiga Waddani.
Noqoto sharaftoodii iyo quruxdoodii inay maanta taageeraan xisbiga Waddani, waayo dantoodaa ku jirtaa. Ninka maanta u buhaya ee ku soo noqonaya ee doonaya inuu maanta ka cod ka raadiyo magaalada Berberi waa ninkii iibiyey weeyi. Berberi waa la iibiyey, dekedeedi waa la iibiyey, haabeedii waa la iibiyey, eerboorkeedi waa la iibiyey.
Reer Berberaad waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo, waanan idin mahadnaqayaa gaar ahaan iyo guud ahaanba sida aad u soo baxdeen ee aad u muujiseen inaad taageersan tihiin dalka in isbeddel ka dhaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddelkaan raadinanno inuu inooga dhigo mid khayr qaba. Ilaahay isbeddel khayr qaba ha inooga dhigo, mid faqriga inaga saara Allah inooga dhigo, mid cadaalad darrada inaga saara Allah inooga dhigo, mid sicir bararka inaga saara Allah inooga dhigo, mid Berbera soo celiya Allah inooga dhigo, mid Somaliland soo celiya Allah inooga dhigo. 7 sano ka hor markuu Kulmiya yimid xukunka, waxaa laga hadlaya adduunka Somaliland goormaa la
Halkan shalayto cid bay ka maagayeen, laakiin annagu Kulmiyaha cusub baannu maagaynaa. Kulmiyihii hore waannu kala nabad gallay.
Dhallinyaradu waa cududii waddanka, wax soo saarka iyo waxtarka iyo aqoonta weeye. Waa inaynu sabata bixinnaa.
Ballanteennu waxay tahay xisbiga maanta badbaadada, xisbiga rajada, xisbiga mustaqbalka uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan anigu leeyahay, war baasha markani waa markii Waddani. Ninkii daalaya iyo ninkii dakaamayow, waa maalintii Waddani.
Xusbiga Waddani waxa isaga muhiimaddiisu ay tahay oo ku xardhan siyaasaddiisa inuu gobollada isgaadhsiiyo.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inay yihiin midnaba Waddani, midnaba Waddani, inay midoosan yihiin oo laga baxay afar meeloodii iyo qoqobkii laynagu hayey.
Kolla Cabdiraxmaan wuxuu inoo ballan qaaday inuu samayn doono ilaa Geeldoora, ilaa Madheedh, ilaa Tabca. Dalka horumarin badan buu ku soo kordhinayaa. Anigu waxaan ku soo ururinayaa bedeluu.
Eeribooda ma lihin, dekada ma lihin, jidad ma lihin, iskuulla ma lihin, waxaanu leenahay male. Marka maanta diyaar waxaynu nahay Waddani baynoo dhisaya inaynu Waddani gacan siino.
Waxaan shacabweynaha reer Somaliland ku boorrinayaa in maanta codkan uu mid noqdo oo aynu farta saarro Waddani, aynu ku dooranno Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi.
Reer Ceergaabow, waxaan idiin sheegayaa qabyaaladda inaynu meel iska dhigno. Waxaynu u baahan nahay isbeddel.
Isbeddelkana waxaa gacanta ku haya shacabka. Shacabku.
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddan ee magaalada Ceerigaabo ayaa wareegoodii shanaad ee ololaha kaambeenka doorashada magaalada Ceerigaabo mar kale kusoo bandhigay isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbigooda. Waxaana kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku labisnaa calaamadaha xisbigooda ay subaxnimadii hore ee saaka isugu soo baxeen sharciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo socod luga kusoo maray wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada. Intaasi kadib waxa ay taageerayaashu isugu soo biyashubmeen.
Aada u mahadsan yihiin wariyaasheena ka howlgala deegaanada Somaliland oo inoo soo gadiray warbixinada kala gedisan ee la xiriira ololaha doorashooyinka Somaliland ee khaasatan xisbiga mucaaradka Wadani oo iyagu ololahaas iyo munaasabado kala gedisanba ku dhigtay deegaanada hoos yimaada Somaliland. Wararka kale ee iminka naga soo gaaraya deegaanada hoos yimaada gobolka Gedo ayaa sheegay in qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee ku nool gobolkaas ay ku nool yihiin xaalad nolol adag, sida warbixintan iminka uu inoogu soo diray waryaheena Baashe oo warbixintan inoo soo diray.
680 qoys oo kasoo barakacay abaarihii ku dhuftay gobolada dalka. Qoysaskan oo u badan waayeel iyo carruur ayaa waxay ku nool yihiin xaalado adag oo dhanka nolosha ah, waxaana haatan lagu jiraa xilli roobaadkii, walow maalmahanba ay da'ayeen roobab mahiigaan ah. Barakacayaashan waxay ku nool yihiin guryo ka samaysan baakado iyo cooshado, maadaama aysan awoodin qarashaadkii ay ku gadan lahaayeen bacaha laga galo roobka ayaa waxaa saameeyey xilligan roobka.
Roob roobaad jar roob roobkasay walluhugsadaa lahabowdaw male dadka badin daleel jiifu roobka banaanka ayaa ardayni dhoohay arday eeda anka baahangna dad arday gargaar iyo gaashan iyo walaaltamo iyo wal kasta eeda anka baahangna lan walaale arday hadda walniinqobada eed iyo eeda iyo anfadaana haddii la helo waa 100% eeda iyo mahadsanka eliyaana eedaan rafaasagna.
May ba kokoy Bokol.
Boqol. Waa tahay, qoyskaada?
Ya inshaqay ana oo waayeel aha. Haddaba bood balash balashka erahayo kar dhigay waa rafaaday. Maalintii aad hata guriga soo istaagasay, ilinka ha istaagasay, alxamdulilah, hay'adaa nin koyteere kor baa la hakahi ilmaha isdhanbaxa hay'ada koyte la eri, alxamdulilah la eri. Ilaahay anka mahadin anku shukriya. May fadaana ini isin wal nin qobataa, Ilaahay wal qobde, ini isin wal nin qobataa fadaad.
Waa tahay, marka qoyska?
Yaa bile dhar dhigaal koogde fornyig musqul qodow wiilashii oo laba wiila roogda musqulaha qodaayo maalin musqushi dhatee silika eraaya waa lasoo bilbile ha ku noodaan ad horta saasaa ku noolan abow ma ah fil maanta ana aaw hadda ata an inta surno qura'a ana qura adi bakti nijaasa no waa laku qura iyo waa raashin ana gurigaan miyaa haddii ba'a nin shana ka ba'a afra haddii raashin nin shana raashin arab wal kasta dhonga siinka.
Waa tahay, rajo intee la?
Alxamdulilah, wadanka isku jooga inaan hata inta hoob Ilaahay fiican biiisiyo nabadba ana ka helay, raashin iyo adduunyo iyo war kastaba ana ka helay, alxamdulilah.
Waxaan u baahannahay inay gacantana la siiyo. Waxaan u baahanahay inaan waxa sheernaan la-anahay, meelaan madaxa gashana ma haysano, inay gacantana loo qabto. Hay'adda sharafta leh xagga Ilaahay wixii ka soo qaada inayna siiso aan u baahannahay. Waxa la qabto ma laha. Qof qoryo soo gur, qof oo guryaal dhar dadow soo dhaq, guriga dadow soo xaaq, maalin soo hel, maalin soo waay aan ku joogna. Inay oo aqal nala siiyo oo wax kastaan u baahnahay, masquulna nala siiyo oo guryaal nool dhiso waa rabni haddaan helayn.
Halkan waa qaxootiga Bultulaamiin. Waxaa ku nool in ka badan 850 qoys, kuwa oo ku nool xaalado kala duwan. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Dadkan aad arkaysaan ma haystaan hooyaad ay ku hoydaan, waxayna ku nool yihiin guryahan aad arkaysaan oo ka suubisan baakadaha iyo cooshadaha. Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Beled Xaawo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Baashe Cabdi oo warbixintaasi nooga soo diray degmada Beled Xaawo. Ee warbixino kaloo ku saabsan haddii beedma aad ku daawan doontiin xaaladda dadkaas ay ku sugan yihiin wararkeena dambe. Wararka naga soo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka qayb galay munaasabad ama aan iraahda xaflad lagu taageerayay xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba qeybaha kala gedisan ee taageerayaasha xisbigaas ay goobjoog ka ahayeen xafladda, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cay Daruus.
Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo mid ka mida beelaha ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal ay taageeradooda ugu muujineen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana hogaaminayay siyaasi aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii.
Halkaa ku shubni sow ballan inagama aha? Nimaan waxba hayn inaynaan raacin sow ballan inagama aha?
Inaad sidaa aad uga soo qayb gasheen ugu ridna sawdka Kulmiye, raalli ma ka tihin?
Sow ma dooranayno xisbiga xisbi xaakimka Kulmiye? Sow uguma ridno? Sow daacad kama nihin?
Waar magtiinni maanta halkaasay idiin goynaysaa, waanaad arki doontaa markaad codka bixisaan.
Somaliland ka socota dabayl baa socota. Waxaan halkan u meeldayay oo aan farayaa dhallinyarada Jibriil Yoonis, waar dabayshaa la shaqeeya.
Muddadaas 18-ka bilooda inaanu ku jirra xisaabtan, wax isweydiin.
Inaad siisaan codkiinna xisbiga Kulmiye. Beeshay ka socotaana waa wax la taaban karo, waa itaabsi.
Magacaabayay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu naga siiyey saddex buu naga siiyey. Tii ugu dambaysana anugu shirki jaraa'id qabtay 121 ayuu lix gobolka naga siiyey. Waxa ayaa daraa inaynu fahmi weyno ninkaasi ujeeddadiisa ama.
Magaca Ilaahay baa bixiya, reerkana Ilaahay baa abuuraa. Ilaahay baa yidhi dee shucuub iyo qabaa'il baa ka koobantihiin, laakiin dee taasi ma noqonayso to aynu isku midabta koorro. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaan maanta qirayaa waayo aragnimada uu leeyahay inay ka badan tahay ta Maxamed Cali Abcabdi.
In xisbiga Kulmiye murashaxiintiisa la dhiso, xafladdanina ay daba socoto ooy dhallinyartu ku taageereen, aad iyo aadna aan ka mahad celinayno.
Aad iyo aad bay runtii farxad igu tahay. Waxaan leeyahay caawa guushii gobolka Awdal caawaan haynaa baan leeyahay, waan guulaysanaynaa insha Allah. Guushaan guulaystaay ee anigee Muuse Biixaan guulaysanaa waa guushiina.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Waayaa daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio magaalada ta London. Wararka kale naga soo gaaray ee magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in magaaladaas lagu qabtay xaflada lagu taageeraya xisbiga Kulmiye ee Somaliland, xafladaas oo ay ka qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaa warbixintan iminka inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Beel ka mida beelaha degaha gobolka Togdheer ayaa waxa ay taageero u muujiyeen xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, haweenkii, dhallinyaradii kasoo qayb galay munaasabadda, waxaanay sheegeen in beeshani ay taageersan tahay xisbiga Kulmiye.
Ujeeddada shirkan aan isugu nimi ma aha Cabdiraxmaan Muuse oo la kulmiyeynaya caawa, ma aha. Waxa weeye Cabdiraxmaan Muuse oo taageeradiisii muujinaya oo sii xoojinaya, kana saaraya. Reer weliba wuu leeyahay waxoogaa ama dhowr ka baydha oo meelo kale ka hilaaca wuu leeyahay, laakiin waxa weeye beesha xooggeeda iyo odayaasheeda iyo qoorweynteeda halkan fadhida ayaa hoggaaminaysa. Ma matelaan xubno yaryar oo meelaha had iyo jeer lagu adeegsado.
Ninkaa aynu leenahay waynu taageeranaa, dee haddaynu afun ka taageerno hadhowto sanduuq waliba uu muuqanaya waxa lagu soo riday deegaankeenna. Dee sanduuqa aynagu markhaati furaya waxa aynu leenahay inay run yihiin iyo inay been yihiin.
Muuse Biixi baynu taageeraynaa, isagaynu codkeenna siinaynaa insha Allah haddii laha yidhaahdo. Cid allaaliya cidda sheeganaysa magaceenna waa 3 iyo 4, 3 iyo 4 way iska leexan karaan, waxba maaha, waa xusbiyadii qaranko, waa la kala geli karaa, laakiin taageeradeenna innaga maanta waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi.
Dhinaca kalena guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ee wadaniga degmada Salaxley ayaa waxa ay sheegeen shir jaraa'id ay qabteen inay ka baxeen xisbigaasi, islamarkaana ku biireen xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye.
Waxaan halkan ka sheegayaa annaga oo ah Maamulkii degmada Salaxley, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, inaannu iska casilay xusbiga Waddani xilkii aanuu haynay, iyada oo aanu isku casilay maamul xumo daraaddii iyo annagoo garan weynay xusbigii. Saaxiibbaday asxaabtii Waddani aan ka imidna waxaan ugu baaqayaa iyo beeshaba inay iskaga yimaadaan oo yimaadaan halkan geedaha iyo barwaaqada leh, annagoo ku biiray xusbiga Kulmiye.
Annaga oo ah maamulkii xafiiska Waddani uga furan Salaxley, anigiyo guddoomiye ku-xigeenkii oo halkan ila fadhiya, inaanu iska casilay xilkii aan uga haynay, sababtoo ah annagoo isu garan weynay xagga maamulka wada shaqayntiisa aanu isu garan weynay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad aad umahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Daawadaal, intaas waxaa nooga dal ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Oona aqrina anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intayna ku kulmayna warkan warkiisa xig, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Stuudiyahna magaalada London oo in kaga tega meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.